Mudan madaxweyne, waxaan la yaabanaa inkastoo aada istaahilin mudan madaxweyne in lagu dhaho, laakiin adi Macmar Khadaafi iyo Sadaam Xuseen iyo adigaa lacag badnaay. Labadaas madaxweyne kaa lacag badnaayeen, kaana sharaf badnaayeen. Adiga dal ma haysatid, dad ma haysatid. Bis imbeeshe Soomaaliya hal shay u sheegay caawa wax ka bilaado. Madaxweyne Xasan Sheekh hal jaamacado ka soo baxay, jaamacadda ah beecinta dhulalka, xaraashka wadanka, dilka ciidamada Soomaaliya, magacaasa kuu bixinaa. Laakiin wallaahi inaana madaxweyne kuu bixin karin. Dadka maxay la yaabaan mataqaanaa? Xasan Sheekh Maxamuud birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh maxaa waaye? Madaxweyne masaajidka Marwaasa seexan jirtay, daalomaa ahayd, waxaa ahayd nin khiyaano badan, Soomaaliya gumaa. Adiga hadda Soomaalida hal shay ay aaminsaneen, inta ay ka cararayeen nin muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka haysto, qabiilay raaceen. Adiga horta mid waa ku saxsan tahay, Hawiyo oo dad gumaadeen aa madaxweyne u noqotay. Kuwaan inaad tirtirtid waa fiicantahay. Markii aad hadda Jubbaland maa dhulka gadi kartaa, Puntland maa dhulka gadan kartaa, Koonfur Galbeed dhul ma gadan kartaa? Adiga gobolka Banaadir dadkii zulzulka ku dhacay, masaajidada naagaha ku kufsaday, dadka gumaada lema gumaadoosidoo adigoo ku taageeraynaa, maadaama aad dadkan gumaadoosid, kuwii oo dadka mujrimiinta ahaa gumaadoosaa, adigoo ku taageeraynaa. Waxaan kugu taageeraynaa Ilaahay adu noo soo kaadira daaray Xamarnaa. Muxuu nagu soo kaadiray? Dadka naagahooda masaajidka lagu xoogay adiga caawa ka qaylisiinaysaa, Hawii ma ka qaylisiinaysidoo? Aniga xoogaa damiirkii maxay siinaysaa? Hawiyaha mujrimiinta haddaa ka qaylsiin lahayd cilmi qaban lahayd, dadka masaakiin ay ka qaylsiinayso hawiile ah. Laakiin Hawiye oo masaajid dad ku xoogeen ma adiga aa gumaadid? Adiga Ilaahay ma taqaanid, rasuulkiisa ma taqaanid, daalo maa tahay. Sababta aniga adiga magnigayga isku qabaan mataqaanaa? Aniga anoo guddoomiye degma ah aa lee xiray, haddaa xusuus leedahay. Adoo madaxweyne maaragtaa inaa aan kugu ammaano qaacinimadaada, tuugnimadaada. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku tusinaa buudaa sheegay baarlamaanka haddii la furo taariikhan ku baraa oo weliga arkin, taariikh xunaan ku baraa weli. Soomaali inay ku gabagabeeyaan xataa 4 san ma gaaraysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaaraa ku maray inaada 4 san damba aadan gaarin xataa bilaha kuu hare. Anagu adi hadda waxay dhehaysa waa isla joogeena. War ani haddaa xilka ii qaa xilka daawaya, xataa aniga ilmaha ila dhashteen iyo waxay dhaleen kule America degan yihiin, anna America deganahay, ani nolol fiican haystaa. Haddaa adiga haddaba adiga noloshaada maxaa mataqaanaa? Madaxweyne Soomaaliya ku tilmaamtay aad tahay inaad tuug tahay, qaacin tahay.
Aniga Banaadiriyaan ahay, shacabkeyga waa dhudhuujiyey, waa igu xiran yihiin, shacabkeygana gacanteeda ku jiraan dal iyo dibadba, Ilaahay ka soko. Laakiin idinka kuwa 2000 qaadanaya iyo kuwa guryaha la siiyey, aniga heer waxaan gaaray mataqaanaa Midowga Musharaxiinta inay baaq ka soo saaraan dhul kastoo la bixiyey. Waryaa, Kenyaan tagnaa, dowlado kalean tagnaa, dhulkooda bridge aa leh, meelo lagu dalxiisaa leh. Annaga ma guryaheena waxay ku soo salaysmayaan mool iyo guri la dhisay iyo qof dabaq degay iyo aawa. Caasimadda ma laha miya meel oo dalxiis loo imaado? Caasimadan waa caasimadii xoogga ay ku qabsadeen Xasan Sheekh iyo tiimkiisaba. Caasimadan in laga guuro leh waaye.